Keentiin oo la su'aalo meesha isku mehersadeen kow. Wadaadadii maa la keeno? Wadaadkii isku meheriyey, markhaatigii maxaa loo heli waaye? Wadaadkii maxaa loo heli waaye? Adinku waxaa ka hadlaysiin dalqado dhacay iyo mis qabaan iyo waa isku laaban karaane. So markaa qolalka dhan fiirisa waxaas ka hadlayaan. War anu waxaan aaminsanahay dadkan maba ismehersanba. Wax walba waa publicay ka dhigeen. Maxaa meherkooda
Maya dee ayakaa waxay dheheen waa ismehersanay, ma fahanti?
Never, ma jirto. Waxay idinku wareerinhayaanba awal bay is haysteen. Sababtay tahay wax walba xataa publicay ka dhigeen. Waxayse ka sheekeyn lama arka. Gooshooday ka sheekeeyeen, wax walbay ka sheekeeyeen, waxay cunaayeenay ka sheekeeyeen, bahalkeeday ka sheekaysay. Maxaa wadaadka iyo intii u wanaagsaneed loo qariyey? War waxaas alla kama jiraan. War dadkan Soomaali ayagaa waxaan fududaynhayo. War maba isqabtiin baaban anigu taaganahay, waayo markhaatigiina lama hayo. Ilaa hadda fiir meeshaan ay dhowr jeer isku fureen oo isku fureen oo isku fureen. Maxaa loo la'yahay wadaadkii mehriyey? Muxuu la soo hadli layahay wadaadkii mehriyey? Maxaa markhaatiyaasha annagaa joogna loo la'yahay? Anu waxaan dhihi lahay dadkan hala weydiiyo meesha isku mehersadeen, markhaatiga iyo shiqiina hala helo. Markaas kadib waxay sameeyaan ha laga
Fiiri walaal, walaal, mii maqashaa?
Ah, si fiican.
Gabadha macnaha dad oo xil ka mudan oo seediyaalkeeda fadhiya, ma garatay? Inay iska xishootaan bay ku fiican tahay macnaha.
Maya, aniga feeri gabadha, feeri gabadha, aniga xumaanta u diidanahay in la qabtaan rabaa.
Dumaashiyaalkeeda meesha nala jooga macnaha, ma fahanti?
Te feeri gabadha iyo wiilka waa dadkeennii, diintuna waa diinteenni.
May, waa dadkeennii intaa ka baxdo, dumaashiyaashiyaa fadhiyaan oo taagan gabadheenna ha laga dhaco, waan qabnaaye. Hadday saas dhahayaan ka hor adi maxaa ku jawaabay? Muudaa galay bis, waxaa ku jawaabta male.
Bulshada intaysan ayaga imaysan imaan, bal ayaga hala hadlaan, ha qanciyaano ayaga, bal inay bal ay macnaha
Gabadha dumaashiyaalkeed iyo seediyaalkeed baa joogaan ku dhahay, waxayna ku dhahayaan dhiyahow gabadha waa qabnaa, abar naga furnaba. Maxaa dhahe?
Xasana, ma ii dayn kartaa hadle?
Sii daa.
Walaalow, dumashadu gaalo maaha, anaga anigabaa ka dhashay, ma fahantay? Gabadhan iyo wiilkan waa zaaniyiin, waa waxoodi way dhammaatay. Shicibkan ayaa loo sheegin. Aniga ma i dhihi karo intuu qof muslim islaam oo diinta islaamka aabbiyo hooyo anaka isku mehersateen, anaka isku mehersanay. Shuruucda islaamka in laga baxo ma aha, waana dembi kabaa'ira weye. Gabadha iyada noo daaya iyo waanu qabnaa iyo filinkaas iyo ma shaqaynayso. Kitaabkii jaamacan ku shaqaynaynaa. Gabadhan wiilka hadduu
Walaal, ninkii habeen dhaweyd aad fiiri laftii sheeg hebel xajiin.
Cali Xajiin lamidga waa majartaanka, way xaraystaan wax kaste.
Waa kaa daabkiliibaan u sheeg.
Waa Cali Xajiinna waa yes, Abtiliban waa ogyahay isaga.
Feer, feer. Adinka waxaa kala garan laadihiin mataqaanaa?
Hee.
Qofka Maraykanka joogo oo askariga uu qabto oo DUI lagu qabto, waa la istaajiyaa, baabuurkana waa laga istaab karaya, mafan?
Sax.
Qofka cabsanna oo wadada lagu qabto si gooniya loola dhaqmaa, mafan? Kii la caawin karana waa la caawiyaa, kii ambalaas. Waxay gaalo garatay aan garan weyn annaga hadda balfiiriya. Waxay gaalo caddaana ay garatay baan anaga garan weyn. Wiilkan iyo gabadhan xilli xun bay wax fere. Gabadha ma Cabdullaahi Duuflaa dhalay?
Laakiin Libaano, mid baan kuu sheegaya
Dhegeysatee, fere dadka dalaaqada Waryaa Ilaahay yaqaan.
dee wiilkan ma cabo khamro, wuu ku dhaartay ma cabo, yiri khamrada afka u gelinin.
In adeer, listen, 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 listen.
How can I listen to you then haddaad waxba ii sheegaysid waxaan soconaynin?
Haye, waaye. Haye, iska hadal marka dad ay dhegeysanin.
Libaano, wiilkan ma cabo khamro.
Five minute kaan la daaro, 5 minute, 5 minute.
Oo kaada khamrana ma cabo, wuu ka dhaartay, ma cabo khamre, ma cabsaneene. Haddii ay khamristo uu yahayna, kitaabka islaamka nin sakhraana naag maba mehersan karaba. Haddaad diinta taqaanid, wax ka taqaanid. Wiilkan iyo gabadhan, wiilkana muu sakhraansanen, wuu ku dhaartay. Afar jeerna way maraysa furitaankooda. Dhegayso Libaanow, hadhihin ii sheeg dumaashiya waxaas qabiilkaa tahay waan kula nahay, Soomaalina waa la mid nahay, kitaab baana wada xukuma, meher baana wada xukuma. Ha ka dhigin meesha safaad. Reerkana waa reer awalba isqabin, hadday rabaan fusuq la soo galay, caruuraanu leenahay teenagera. Waxaasoo kale haddii ay maqlaan, dee iyaguna boyfriend girlfriend ka samaysanayaan. Xataa guurka marka guur oo dhan baa istaagaya. Macnaha ayaan la isguursan weeye ee halasla wada tunto oo xaaraan hala wada galo. Taa kama yeelayna anagu, cid aan ka yeelayna male. Marka taas aniga kuu sheegaya Liibaano, qiil kumay samayn kartid.
Abtiliibano, horta nin macaanaha tahay oo sharaf leh oo bulshadana sharaf ka leh. Waa soo dhoweynayaa fikirkaada, laakiin waxaan rabaa.
Liibaanow, waxaa la rabaa dad islaam ahaa nahay arrintaa ina soo saxdid. Markaad horta meeshan inaa lagu saxo maahanba dadka ehelka u ah ama dumaashiyaalka oo labada dhinacaba waxaan leeyahay arrintan soo saxa, soo xaqiijiya. Iyo diinta
In adeero adigu sug, cabsiyaa kugu jirto.
Maya.
Haddaa lagu dhahaa dumaashiyaal baa jooga, ka xishooda.
Dee in adeero gabadha kaa hadal cad furcadii u hadlaysaa adiga goole goole.
Adiga waad cabsanaysaa.
Geele.
Hadda cabsi cabsiyaa kugu jirtaa.
Maya, cabsi cabsi Waa loo nasteexayaa, waa loo nasteexayaa.
No, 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 cabsiyaa kugu jirtaa. Kitaabka jaamaca islaamnimaa ka hadlayna in adeer hadda xoogaa waabsiyaa gashay.
Inaad
Waxaa lagugu yiri waarka dumaashiyaal baa u jooga, aamus. Waa jaraysay, jaa waa jaraysay. Waryaa, Ilaahay wuxuu yidhi xaqa sheega. Kitaabka Ilaahay aan isku mehersanayna oo muslimnimada Ilaahay subxaana wa tacaala dad muslimiina naga dhigo, diinta islaamka haysato. No way inaan ka yeelno anaku nin oo makhnuud ah oo maxaan ku dhaha xaaraami ah oo welina ku dhaarina weligiis inuu khamro cabin. Sidee lagu dhihi karaa waa sakhraansan yahay? No way. Ninkan mana sakhraansaneen, maskaxdiisu ka keenay inuu gabadhan furo.
Fair, fair.
Dalqad way dhammaatay, wuu noo sheegay, waa lagu kala tegey. In adeer annaka madaxa hanoo gelin.
Daqiiqadihii aa Bilaabeynaa marka.
Hanoo gelin zino, hanoo gelin Libaanow, Libaanow, zina hanoo gelin.
Haye, shantaada dhamayso, waa ku sugaynaa marka.
Annaku Dumaashiyadeen gabadhayadii weeye.
Shantaa daqiiqo Qaado si toosan u iska celi.
Gabadh adiga ah hadda ka hadli kartid, Liibaano, ma jirto.
Shantaa daqiiqo qaado. Muud gala.
Gabadhanu iyo ninkanu awalba waxay ku hadli jireen waanu ogeen, say u dhaqmi jireenna waa ogeen. Gabadh dhehaysa ninkan shaqalada waaweyn ee tumaana tumaal waa in waa Cali Xajile ma jarteen balaayay wada xaraystaan. Cali Xajile waa nin tumaala, shaqaladiisay ka muuqataa. Gabadhana waa Abgaal, nasabnimu ugu dhegan yahay. Ilaa hadduu nasab ahaan lahaa oo dhalad ah oo majeerteena, naag gus ninka gacantiisa ku dhegan, naag siilkeeda bannaanka la dhigaayo ma yeeleen inuu dhaho waa murwadeydii. Nin majeerteenoo nasab asal eh ma uu yeeleen intuu halka soo fadhiisto ay naagtan wax kasta ka sheekayso oy korkiisa rag ku shukaasato.
Good point.
Ma fahmaysaa? Ay korkiisa intay rag tagto la soo seexato, ay korkiisa niman nin jareer ah ku dhegdhegto la seexatay, nin caddaan ay soo taagan ku dhegtay. Enaadeer, ninkan waa nin madhibaan eh oo ku dhegdhegaya nasabad inay gabadhan haysato, ay Abgaal ay tahay. Ma fahmaysiin Soomaaliyey? Reerkan oo ready waa lagu socdaa xaaladooda, hal mar bayna dhaafayaan. Zino lagu faanaayo oo la leeyahay waa dumaashideen, gabadha ha laga xishoodo. Gabadha joogta waayo, gabadha joogta waayo. Tanu gabadh ma ahayn adeer, tanu inuu guursado xataa meen isaganu meel ka baxo. Midda labaad, ninkan Cali Xajiile tumaalka ah ee jiqlada waaweyn ee dhammaaday ee waxaanku dhabankiisa aad moodaysid aad ka naxaysa reer aakhiraad ku weeg, isaga laftirkiisa gabadhan butaca uu ka dhammaan la'aya, laakiin wuxuu rabaa mujtamaca inuu ku ceebeeyo inaanu rabin. Furitaankaaba qalad ka galay, ilaa waa tumaal, tumaaladu ismaba guursadaane, caadi isugu galmoodaane. Sheeka tumaal buu gabadhii ku haystaa. Muudna waa gala hadduu hadlay Liibaan muudalaq.
Maya, dhammayso labadaas daqiiqo adkee oo ninkan lasii dardaaran dhammayso.
Okay, inta waxaa kala dardaarmayaa anigu
Ninkan fulayga cabsaday kala hadal, ninka cabsaday xataa la hadal.
Ninka cabsaday jarees markii la yidhi waryaa dumaashideed baa jooga ee xishood, ayuu jarees galay.
Ee diinta ka
Waryaa, Ilaahay baa laga baqaa, balaayo ku jareesaya baase si toosa u gal arrintaa. Habar Tanzaaniyadda zaanigan oon isqabin Oo qiilka loo samaynayo, waryaa kada waa jareynaysee.
Horta dhegeyso. Adiga laftirkaada ha xadgudbin oo waxaadan ogeyn.
Inaadeer, maxaad la baqay?
Shan ku xidhaa, shan ku xidhaa,
Shareecada islaamka ma ka hadashay?
Qofka bini'aadanka waa loo nasteexayaa.
Ha dhamaysato, walaal.
Shareecada nasteexa way dhaaftay inaadeer, way dhaaftay.
Walaal, ha dhamaysato.
War anigu waxaan taagnahay.
Nasteexa sheekadan way dhaaftay live.
Anigu waxaan taaganahay
Inaadeer, u kaadi, u kaadi, u kaadi. Adiga nin baa tahay.
Niyo ma leesla dooda niyo, waa la is dhegeystaay, sug. Waa lagu siinayaa.
Nin baa tahay. Naagtaada oo gus telefoonkooda ku jiro, iyadoo gus haysata oo dhuuqaysa, say dhigi karta waa imruwo? Naagtaadoo rag fuulayaan oo wada qaawan oo meel kasta taala, say dhigi karta waa xaaskayga? Inaadan rag waana soo qabaan.
Anigu ma aragtay.
Weynana qabi jiray. Dhegeyso waryaa, telefoon markaan ku daha la dhihi jiray yaa la hadlaysa? Ka sheekay macadale anoo gusas qatay oo niman kale ay fuulayaan la isoo dhigay banaanka. Inaadan wiilkan waa tumaal, wuxuu ku aaminsan yahay gabadh Abgaalo nasaba inuu helay, mana ka dhammaanayo. Haddaa aragtid tumaaladu kama dhammaadan gabdhaha nasabka, saasuu ugu dheganaanaya. Maruu caayo, maruu dhaho waan ku furay, xaaraantana de waa xaaraanta reerihiisa isku wasi jireen. Ma fahanteen?
Hadda wuxuu noo keenay hooyaday baa xajka geey, furaash mugata markuu xajka geynaa boorasha bucuuna, dhabanadii baa dhammaaday reer akhrood. Yaa shilin uu haystana male, gabadhan jeebkeedu fiirsadaa. Haddana gabadh ugaadeenu shukaansaday life, gabadhi unbaa ka naxdoo tiri intuu u galay life way kama tagtay. War waxay tiri aniga hambada istaahal ma rabiyo, dhegeysaa la yidhi niyow, aniga ha igu camaran social mediana, ha igu ceebaysan dad tola ah oo walaaltinimo camal aan wada sheekaysanayna. Markii la soo eriyey oo gabarh kasta ay ka wiswistay araggiisa iyo dhaqankiisa ayuu istaahal ku soo noqday. Uu yidhi dalqadii koowaad mee tii labaad, tii labaad baanan kala tegin, tii saddexaad yaa la waalaa. Ma xisaabaadkan soo barana kuma iskoolaad baan soo baranin marka.
Tiliibaano saddex saddexaa ku xiraynaa, waa badantaa shan haddaa lagu siinayaa, qabso saddex ku xir marka, saddex lagu
Horta adeer horta
Habar shuuba ah.
xiraa.
Haye, saddexda igu xir waayahay.
Ay,
Sugkee.
Adeer, horta adigu dembi kale sii gelin oo heerahooda iyo iyo waxaas isku wasi jireen yaa sii gelin.
Muudgal Abtiliibaan ku xir saddex.
Horta adiga waxyaalaha aan diidanaanay taasaa kamid a labada qof ha lagu ekaado. Tumaaladiisi wixiisa waa dad islaam oo Soomaaliyeed. Waxaaba ka daranba inay jideeyeen iyadoon la isqabin, intii suuqa laisla yimaado waan isqabnaa, waan isfurna, waa isku laaban in la dhihi karaba. Marka anigu waxaan leeyahay Soomaaliya oo dhan baana ereygaas farahaya, inta daawataan faraya. Anuma daawado inta badan, marka hadaladooda wax yar ka arko waan ka tagaa. Waxa weeye waxaan leeyahay war dadkaana inay markii hore isqabeen ama wadaadkii isqabay hala raadiyo, wadaadkii isku meheriyey iyo dadkii shuhuudda u ahaay hala raadiyo, hadday Jarmal joogaan iyo haddii taleefon lagu meheriyey, haddii ehel ay leeyihiin oo eheladoodii la yaqaan. Adaa sheegaya in Cali Lugbuur iyo in Cali Daambuweyne leh eheladoodii inay isku meheriyeen, inaan la isku meherin, bal meherkii aan hore soo caddayn dhihi lahaa. Haddaan la soo caddayn waa baab cusub oo furmay baan leeyahay aniga, ma fahantay? Marka baabkaasna in hadda stop la yiraahdo la xiraa fiican oo bulshada kaleeto iyo dhallinyarta kale uusan ku doodan. Hadda dadkaanu waa isqabnaa basayna leeyihiin, wax walba waxay ka dhigeen life, laakiin meherkii waa la qariyey, macnaha mataqaana meel la isku meheriyey lama hayo. Marka adinkaaba wax usii buubuunhaya, war dadkaan meesha isku mehersay hortaa keena, marka kadib furitaankooda ha laga hadla. Anu intaasaan uga baxaya. Asalaamu calaykum.
Daqiiqad baa ku hartay, ku soco walaal. Soo boodboodkaa la diidaya, xeerka sharciga saas waaye.
Okay, maya, anugu taasaan xoojinayaa. Meelo badan baan fiirfiiriyey, maalmahan oo dhan baa laga hadlayay, laakiin anigu waxaan waayey wuu soo hadli lahaa wadaadkii meheriyey maanta hadduu macnaha ma taqaannaa dadkan noocaasa isku meheriyey, meherkeedu intaas soo hay anaa joogu dhihi lahaa. Anigu marka waxaan rabay wadaadka inuu soo hadla, haddii wadaadada baraha bulshada ku jira uu yahay iyo wadaad Jarmalka jooga hadduu yahay iyo wadaadkii dadkaanu heleen oon wadaad la waynhaya maaha. Anigu dadka Soomaaliyeed waxaan aad ugu dhiirigelinayaa arrintaa halaga macnaha ma taqaannaa halaga salgaaro. Anigu waxaan aaminsanahay gacmaha inay gabadhaan say u laheeday gurigaa layga eriyey markay imaanaysa waan ogeyn, markay baxday oo gurigaa laga eriyey oo walaalaheedaa waday lalahay meel kalea la geeyo way soo carartay lahayn waa ogeyn. Goor la mariyey ma naqaan, waa isqabnaa ayagoo lahaan aragnay. Waxaa u dhexaysay saacado yar, ma fahantay? Haddaan ismeersanayna ay dhihi lahaayeen, waa tii ilahayd gurigu ila seexdaa iyo lama seexdo, shaqow aadaa iyo habeenkii uu maqan yahay wiilal kalaan la seexdaa say u lahaayeen, waa isqabnaa ku xigtay. War intaa maxaa loo xaqiijin waayey? Walaalayaalow, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhaqan xumaa meesha ku soo biiray, dadkay tababarahayaan carruurta iyo dadka macnaha mataqaan dhallinyarta jid xun u furahayaan in intii gacmaha la isqabsado ay dhihi karaan waa la isqabaa. Marka dadkan anu waxaan dhihi lahay meherkaasaa la ogaada bal horta, waxa kaloo dhan markaas kadib ha laga hadlo. Anu taasaan taaganahay ilmaadareyaalow, yaa labadoodana yaan la dhaafinoo.
Okay, dhig marka igu xir, anig dhig mudgal, aniga igu xir. Ah, galmud qof kale iga horeeya mud.
Yaa kugu xiri kara?
Okay, aniga saddexdii daqiiqa qaba marka.
Sida shantaada qaado.
May saddex lee qaadana.
Waxaa rabta qaada adiga sida.
Ii fiir, 3 daqiiqa ninkaana aan ka daba geenaya.
Nine Nine aa ka dhacaysaa, 9 markay tahay, 9 markay tahay ka dhacaysaa hadda.
Mugtaan. Ha Maya Waxaan ka yaabanahay Geelle.
4 waaye.
Horta nin aad u jilicsan ayaa tahay Geello, nasabiyadaadana inay liidato ood midgaan midgaan dhala tahay oo fulay ah, codkaagaa laga gartaa, cod nasabna. Ilaa markii aad soo gashay waxaa ku dheganayd yaa meherkaa la soo baaro. War annaga ma dadka ismehersada xafiiska meherka lagu baaray miyaan joognaa? Nacas yow nacas ku dhalay. Xafiiska meherada lagu baaray iyo miyaan joognaa? Maxkamad maan fadhinaa? Midda kale, ummadahan oo dhan yaa uga baahan meher? Qofku hadduu ku yidhaa waa isqabnay, waa isqabnay waay, waa isfurnana, waa isfurna waay. Nacas baa tahay oo liito. Adiga laftigaaga codkaaga cod nasab ahayn, cod midgaanaad leedahay.
Ha, qabiilkiisa ha la dhaafo, ee qabiilkiisa ha la yeelo, qabiilkiisa ha la daayo. Waa jilicsan tahay. Qof gabadhii oo hadlaysaa muudka ka soo baxaysaa, ma xagsan kartid. Waa soo boodi, waa soo boodi. Qaado daqiiqadaa oo xayi u hadal. Midda kale, rag markaad dhag imaatani daciifnimaha u hadlin. Isqabistooda annaga ayagaa nagu yiri, dhagaha fur, ayagaa nagu yiri, furistiina ayagaa nagu yiri, furista dambaana qaadanaynaa. Taas qalbso. Isma qabaan, xaaraan bay isku haystaan caawa. Diinta shareecada markii la fiiriyo, saddexdii dalqaba waa haynaa, codadkoodiyaan haynaa oo kala duwan, dhag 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 kala duwan waa haynaa ku dhahay. Markii koowaad Cabdullaahi Diiflo ku furay, markii labaad wuxuu ku furay, ii sheeg, ayada oo waxay tiri dahabu ii gado igu maslaxay. Markii saddexaadna asaa afkiisa kale, afkiisa asagoo kale, dalqadii saddexaad u dambaysay ayaan furay. Waan dhegaysan horayaa fag abbahadii qaniiska ahaaba wase dhiladii ku dhashiyo hooyadaa wase baastar iyo baastar ku dhan ee nacaska ah. Waryaa, see markii hore aad saa nagu soo gashaa daciifnimo ahayd. Gabadha Katarina kaa ragsan, kaa xaniyo badan, zinaa rabtaa caawa inaa noo jidayso dhahdo iska dhaafa ee qabiilkii u daaya. Ninkan waa ii sheeg, laftii maxay ahayd? Ma aha ma jirteen.